Maanta oo ay bisha Maarij tahay 8, 2026, halkan annagoo ah guddiga nabadgelyada ee gobolka Selel, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Saylac, guddoomiye ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada badda, taliyaha qaybta ee booliska iyo dhammaanba guddida gobolka, annagoo halkan dhammaanteedoo joogna maanta oo ka turjumayna gobolka Selel, waxa aanu shirkan jaraa'id aanu qabanayno dhammaan ugu sheegaynaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto, guda iyo dabedba, in gobolka Selel dhammaantii uu ku sugan yahay nabad, haddii ay tahay degmooyinkiisa, haye haddii ay tahay tuulooyinkiisa iyo haddii ay caasimadaba tahay, dhammaantii inuu ku sugan yahay nabadgeliyo. Bulshada gobolkuna ay si nabadgelyaha u gudanayso hawl maalmeedkeedii iyo cibaadadii bisha Ramadaan, dhammaanna gobolku uu yahay nabad. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in nabadda uu noo siyaadiyo, khayrkeedana inuu Ilaahayna siiyo. Intaa ka bacdi, waxa aanu baaq dheer kusoo jeedinaynaa, waxa aanu uga digaynaa dadyowga warxuma tashiilka ah ee faafinaya wararka beenta ah ee aan saliya raadka lahayn ee ay ka sheegayaan gobolka inaanay waxba ka jirin. Wax allaale iyo wax ay sheegayaan ay mass mediaha marinayaan, ay leeyihiin dagaal baa ka socda iyo dagaal baa ka dhacay Saylac, wax ka jiraa inaanay jirin. Gobolkuna uu ku sugan yahay xasilooni iyo nabadgelyo iyo amni uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa oo aanu uga digaynaa cid kasta oo war been ah ka faafisa ama iska soo duubta in la hor keeni doono sharciga, iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka uu leeyahay ee u dhigan xeerarka nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, laguna qaadi doono wixii uu sharciga lana waafajin doono ciqaabtiisa. Waxaanaanu leenahay cid kasta oo arrimaha gobolka uu leeyahay ee been abuura ku kacdaa in sharciga la hor keeni doono, insha Allahu tacaala, haddii Allahu yidhaahdo. Intaa ka bacdi, halkan waxaanu sheegaynaa, haddii aanu nahay guddiga gobolka Selel, inaanu soo saaray afar qodob oo aanu ku xoojinayno nabadgelyada. Afartaa qodob waxaa u horeeya dhammaan cid kasta oo wax ku duubta jaraa'id, mass mediaha oo TikToker ah oo aan sharciga waafaqsanayn in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Cid aan sharci u haysanina inay mass mediaha wax soo geliso ina waa dembi, sharcigana waa lala tiigsan doona, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee aanu isla qaadanay haddaanu nahay guddiga nabadgelyada ee gobolka waxa uu yahay inay mamnuuc tahay xaflad kasta oo reeraysan oo xasiloonida dalka gobolka khalkhal gelinaysa inuu mamnuuc yahay, cidna aanay ku kici karin. Taana waxaanu sheegaynaa dhammaanba dadka gobolka ku nool inay mamnuuc tahay arrintaasi, xaflad reeraysan oo khalkhal gelinaysa gobolka iyo nabadgelyadiisa inuu mamnuuc yahay. Waxaa kaloo isla qaadanay cid kasta oo shaqaalaha dowladda ah oo gobolka joogta oo ku milanta axwaasha iyo siyaasadaha qabiilaysan in iyana tallaabo sharciga laga qaadi doono, shaqadiisana uu ku waayi doono. Waxaanaanu leenahay cid kasta oo tallaabadaa ku kacda in sharciga la hor keeni doono. Waxaa kaloo isla qaadanay Cid kasta oo ku kacda abaabul kicin bulsho iyana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Afartaa qodob ee aanu isla qaadanay waxay dhaqan gelayaan oo lagu qaadi doonaa insha Allahu tacaala maanta oo ay bishu 8 tahay ayuu dhaqangel yahay. Cid allaaliya ciddii taa ku kacdaana waxay tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Wabilaahi towfiiq.